Guddida abaaraha ee gobolka Awdal oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista iyo degaanka ee qaranka Somaliland NERAD ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoolka xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaana ujeeddadooda ahayd kadib markii ay ka soo laabteen qiimayn iyo biyodhaamin ay ka soo sameeyeen degaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal qaarkood. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana uu carabka ku dhuftay in abaar kulule ay ka jirto degaanada gobollada Awdal iyo Salal qaarkood.
Meesha la yidhaahdo Lughaya xoolaha iyo dadkaba xanuun baa ku jira, xanuunkaasoo keenaya baahida muxuu ahaa markay dee xoolihii ay calafka inay cunaan, biyahay cabayeen baa laga yaaba inay xanuun. Dadka naftiisa way jirtaa dee muxuu ahaa nafaqa darra jirto, laakiin way kala daran yihiin. Meesha la yidhahdo Lughaya codkeeda iyada saaran qaadayna. Waxaan farayaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer gobol iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol in sida ugu dhaqsiya badan ay cid ugu diraan deegaanada Lughaya iyo Baki iyo degmada Boon oo ka tirsan Salal.
Isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista iyo degaanka ee qaranka Somaliland NERAD Axmed Maxamed Geele Dacar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland, khaas ahaan shacabka reer Hargeysa ee qaaraankaa isku keenay ururiyey ee aan ku hawlgallay, haddana hawshii wada gobollada kale ee Somaliland, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daydaan oo sadaqatul jaariya baa la yidhahdaa inaad iscaawisaan. Walay hay-adaha khusayso, haddii kuwa ajanabi tahay, haddii kuwa wadaniga tahay iyo haddii dowladdaba tahay, warbixintoo qoraal oo tafaqitiran ayaan gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Shugar oo ka mid ah guddidaasi, islamarkaasina magaca ganacsatada ugu jira guddiga abaaraha, ayaa isaguna sheegay in biyodhaamin ay ka soo sameeyeen deegaanada kala duwan.
Waxaan ogaanay aagaga koonfur iyo galbeed ee gobolkani in ay biyuhu waxoogaa ku yaraayeen, hase ahaatee baadka ay beeraley ahaayeen oy qoteen, hawlada ay qoteen ayuu weli sii cunayaan. Markii aan gaadhnay Quljeed, waxa ka hooseeya Quljeed, waxaanu la kulannay dadkii iyo dunyadii oo wada macluulay.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa shirkaasi jaraa'id Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah guddida abaaraha, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Cumar Boqore iyo Maxamuud Jibriil Yunis oo ka socda ururada bulshada ee gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.